Maanta maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay dib u siisay xorriyadiisa wariye Cabdishakuur Shaashaa oo in muddaha ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar. Helista xorriyadaasi ka mahad celiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Suldaan Axmed Rashiid oo ka mid ah suldaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo sheegay in ay u mahad celinayaan cid walba oo ka qayb qaadatay soo deynta wariye Shaashaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta hawshaan gacan ka geystay iyo guddoomiyaha gobolka, sidoo kale maxkamadda. Waxaan leeyahay, insha Allahu, shacabka Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa inuu Shaashaa xor yahay, saxaafadna xor tahay, dastuurkana uu shaqaynayo, insha Allahu. Marka waxaan leenahay hambali ayaan leenahay Shaashaa, xorriyaddaadii ee dib laguu soo celi, welcome ayaan ku leenahay.
Xushmada ay nagu xushmeeyeen wariye Cabdishakuur Shaashaa, xushmada ay nagu xushmeeyeen inay yacni na siiyaan oo aan ka codsannay inay soo deeyaan, xushmada ay nagu xushmeeyeen waxaan oga mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay ayaa iska lehe, mahadda midda ugu sarrayso. Midda kale,
Ilaahay waa nagu gelaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii mas-uuliyiinta ahay, ha ahaadee baarlamaanka dhexdiisa ama xukuumadda, ee arrintaas gacanta ka geysta in xornimadiisu loo soo celiyo. Waan u mahad celinaynaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa mataqaanaa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed ama Hirshabelle qaasaan ahaan yacni la wada shaqeeyo, la isxaq dhowro, baarlamaanku la shaqeeyo xukuumadda, xukuumadduna la shaqeeyda baarlamaanka, garsoorka iyo mataqaana baarlamaanku wada shaqeeyaan. Hirshabelle wanaageedu saasoo ku jira wada jirkaas in wax lagu qabto. Sida haatan loo wajahay arrinta Shaashaha waan ka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shaashaa xornimadiisa dib loogu soo celiyo kadib markii muddo dheer uu saldhigga ku jiray. Dadaal dheer ay u sameeyeen xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaan Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shacayb oo habeen iyo maalin usoo taagnaay sidii wariye Cabdullaahi Shaashaa in xornimadiisa dib uu helo.
Booliska waxaa ku mahadsantihi, ay ku mahadsan yihiin xildhibaanadan shaqadii dheereed ay nala gaareen, ay nala qabteen. Maxaa la yidhaahdaa, weriye Cabdulaahi Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa.
Ilaahayaa mahad leh. Waxaa mahad leh xildhibaanada Hirshabeelle oo u kala hirin, wasiirada Hirshabeelle oo u mahad celiyey oo kaalin weyn ka qaatay, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, maxkamadda.
Lacagtoo ah 4,117,027 dollar oo VC waa ka haynaa Cabdishakuur. Gobolka, maxkamadda gobolka way ka haysaa, waa kala wareegta, insha Allah. Dadkii mudnayna waa la gaarsiiyaa, taasna waa fasaxay.
Ugu dambeyn, wariye Cabdishakuur Shaashaa oo ka hadlay soo deesmadiisa ayaa u mahad celiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxa uuna sheegay in uu wareejiyey lacag ay isaga iyo wariyaal kale kasoo aruuriyeen shacabka reer Jowhar oo loogu talagalay in loogu deeqo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Soobe.
Mahadda iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle oo ka qayb qaatay sii deynteyda, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool adduunka oo dhan intii ku howlaneed sii deynteyda iyo intii ka xumaatay xariggii la ii geystay, wariyaasha Soomaaliyeed ee tabinayey xariggayga iyo qof walba oo Soomaaliya oo ka naxay xariggayga. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Alxamdulilaah, waan soo baxay maanta. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa jirtay lacag 18-kii Oktoobar aan ururinay annaga oo wariyaal badana, uguna talagalnay inaan gaarsiino dadkii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho. Isla markaasina Soomaaliya o dhan ay aruurisay, annagana aan Soomaalidaas qayb ka ahayn. Lacagtaasi markii aan ururinay kadib, waddada Muqdisho iyo Jowhar isku xirta ammaankeedu wuu xumaaday, ilaa wuxuu gaaray in taliya ka tirsan ciidamada militariga lagu dilay, xildhibaanadii ay mari waayeen, madaxdii ay mari waayeen oo diyaarado la isticmaalayay. Annagana waxaa nagu adkaatay inaan lacagtaasi geyno. Maxkamadda gobolka waxay noo ballan qaaday in lacagtaasi ay ku wareejinayso dadkii mudnaa. Waxaan rajaynaynaa shacabkii reer Jowhar ee lacagahaasi aan ka ururinay, innagoo wariyaal badana, ma ahayn aniga keligay, wariyaal badan aan ku aruurinay oo dadaalkaasi sameeyey. Lacagtii waxaan ku wareejinay maxkamadda gobolka si ay u gaarsiiso dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay xarigayga iyo cid walboo ka xumaatay. Waxaana leeyahay.
Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo caddayn haysta, markhaati haysta, oo la yidhi haddii qamiisku uu horey ka jeexan yahay isagaa dembiile ah, hadduu gadaal ka jeexan yahayna iyadaa dembiile ah, oo qamiiskii uu gadaal ka jeexnaaday garsoorihii caddeeyey ayaa boqorkii wuxuu ku xukumay in xabsi la geeyo. Nebiyullaahi Yuusuf xabsiga umuma darina, isagoo wasiiruu soo baxay. Anna waxaan rajaynayaa anoo ummaddayda u adeegi doona insha Allah xabsiga bedelkiisa inaan heli doono. Mar walbana ummadda Soomaaliyeed ayaan u adeegi jiray, qabiilna uguma adeegayn. Waxaana taas idiin caddaynaysa qabiil ima soo bixinin, Soomaaliya o dhan ay soo bixisay, Soomaaliya o dhan ay soo bixisay. Waadna mahadsantihiin.
Xamdi Dhaal, Somali News, Jowhar.